Ciyaarta caawa dhacaysa ee iskaga hor iman doonaan kooxda Chelsea iyo Fluminense waa ciyaar aad iyo aad loo xiiseynayo oo la sugayo. Sababtuna waxa ay tahay, kooxda Fluminense ee dalkaasi Brazil waxay doonayaan inay caawa muujiyaan inay yihiin ama ciyaaraha Latin America ama koonfurta Maraykanku ay yihiin kuwa si fiican u shaqeeya oo aan weli laga quusan, waayo waayadii horeeto wacdar ayay dhigi jireen intaan Yurub ciyaaraheedu ayan aad u soo bixin. Waxay doonayaan inay kaga yaabiyaan oo ay socdaan ilaa iyo ciyaarta finalka ah, mana aha niman la yaraysan karo. Kooxda Fluminense waxay ka soo badiyeen kooxda Inter Milan oo ciyaartii finalka ee kama dambaysto ay yimaadeen oo PSG ay kaga adkaato, koobka ka qaaday. Marka waxa ay tahay mid khatara taasi mar haddiiba kuwa ka soo badiyeen. Waxay kaloo ka soo badiyeen kooxda Al Hilaal oo iyaduna ka badisay kooxda Manchester City oo 4 gool iyo 3 gool iyadoo halkaasi ku reebtay. Ninka khatarta ee layska ilaalin karaayo ilaa imikadaasi ee la ilaalinayo, isha lagu hayaana, waxa weeye ninka loo yaqaano Jhon Arias, ninkaasi oo ah nin gool dhaliya, ilaa imikana gool fara badan halkaasi ka dhaliyey. Laakiin kooxda Chelsea iyadu waxay u muuqataa in ay aad iyo aad isku mashquulinayso sidii iyaduna koobkaasi ay u qaadi lahayd, waayo koobab badan oo xagga Yuruba Chelsea hore uma qaadin. Waxay ka soo adkaadeen kooxda loo yaqaano Palmeiras iyo weliba Benfica oo iyadu labadaba ay ka adkaadeen oo ay ka soo badiyeen oo halkaa kusoo gaareen, inkastoo dadka qaarkii ay sheegayaan oo tilmaamayaan in kooxda Chelsea ayan ciyaara ama kooxo ad adag ayan hore uga soo marin. Ninka la iska ilaalinaya waxaa weeye oo khatarta ee kooxda Chelsea u ciyaaraa Pedro Neto. Pedro Neto waxaa u soo raaca weliba ninka kaleeto isagana loo yaqaano Palmer oo isaguna goolasha si khatara u dhaliya. Ciyaartaasi caawa waxay ka dhacaysaa magaalada New York, garoonka loo yaqaano MetLife Stadium oo New York aan wax badan u jirin. Ciyaarta waxaa dhexdhexaadin doona oo garsoore ka ah Francois, ninka loo yaqaano Letexier oo dalkaasi Faransiiska u dhashay. Haddaba Chelsea iyo Fluminense labaduba ciyaaro bay soo mareen adag, halkaana ku soo gaadheen, laakiin caawa labadooda teebaa soo bixi doonta oo ciyaarta finalka isu soo taagi doonta?